10 cunug, 10 cunug waayaa, 10 cunug bis. Anagana waa kuwayaa haddaan FIFA Galmudug naanay. Lix dhashiika haystaan mujada ee wax qabalay, lix dhashiiko, lix dhashiiko. 10 cunug, 10 cunug waayaa, 10 cunug bis. Anagana waa kuwayaa haddaan FIFA Galmudug naanay. Lix dhashiika haystaan mujada ee wax qabalay, lix dhashiiko, lix dhashiiko. 10 cunug, 10 cunug waayaa, 10 cunug bis. Anagana waa kuwayaa haddaan FIFA Galmudug naanay.
Codkarkiisa wayniyo garta caadilkee noqon ama caawin karin nolol. Awcaro waqtiga iyo calaf waxaad kuwaydo caqligiyo wax gaaraashiyo caynaano nabaade. Xaajada cakirantiyo wala lagu cadayn karo codkarkiisa wayniyo garta caadilkee noqon ama caawin karin nolol. Xaajada cakirantiyo.
Waa maamada ugu shidan tarbuun hadda. Maamada waa tana dabka daar. Tarbuunka ciidanka jooga dhan naagta maamusho waay. Waa maamada ugu shidan tarbuun hadda.
Ilaahay ag dhigo, haa, Ilaahay tollaan ag dhigo khabrigaaga khaniis aqodo, meedkaaga malaa'ig Ilaahay ma keeno, janaasadaa jini isku dukada Ilaahay ku kaso, tacsiidaada tollaan Ilaahay ag dhigo, haa, Ilaahay tollaan ag dhigo, khabrigaaga khaniis aqodo, meedkaaga malaa'ig Ilaahay ma keeno, janaasadaa jini isku dukada Ilaahay ku kaso, tacsiidaada tollaan Ilaahay ag dhigo, haa, Ilaahay tollaan ag dhigo, khabrigaaga khaniis aqodo, meedkaaga malaa'ig Ilaahay.
Aarmaha ka kuda nabee habartu xabad kululaah 4 biloodkii may u malaysaa waa u dowladdaynaaye. Waxaan islahaa intay xaflada Galmudug jiraan ka faa'iidayso, laakiin bala ayaa iga raacday, kabaha iga jareen. Waxaan rabaa saakay inaad dhulka tarabuunka ilkaha ku soo qaato. Ciidan fara badan ayaan wataa, cagaftiina waa ii diyaar. Haddaan soo gaarnay tarabuunka, minay habartu sii dagnaato dhul dowlad maradaan ku jiro nin kuma jiro.
والله صبر صبر. Luuq luuq. Kan kan. Way galeen. والله صبر. Luuq luuq. Kan kan.
Naafadii iyo waayeeladii iyo culimadii yay ka sasiyoonay ka nixiyeen. Meel kasta waxaa laga maqlay, luuq kasta leyr Cabdibile iyo sheellaraa laga maqlay. Cabdibile la sheellaraynayo yaa moogtahay. Tiknikadu waxay leedahay cod gooni ah iyo silis shanqartiisa, booshashka askarta kabahooda, dadkii oo dhan sas iyo qaracan, hurdadii markiiba ka tagta. Dadkii waxay yidhahdeen markaan guryaha daaqadahooda ka fiirina bal waxa bannaanka socda, waan aragnay yidhaahdeen inay ciidankii dowladda yihiin. Isla markiiba waxaa niyeysanay yidhaahdeen dhulaan laydinku haystaa iyo waa laydin barakicin rabaa iyo midna isma dhihin. Waxaasna bay yidhaahdeen howlgal baa jira meesha, dembiilayaal iyo madax waaweyn oo argagixisada ka tirsan yaa soo gashay, howlgal kedis ah oo dowladdu xoga sirdoon yay meesha ka heshay yaan isnidhi bay yidhaahdeen. Mase waagu goortuu soo beri rabaa salaada ha loo baxa la maagay, qofkii masaajidka u bax maagaba dhanka qoortaa la qabta, ka bax guriga aad deganta. War maxaan baxaa? Iima digin, iima sheegin. Horta weyse qabaa, salaada iga caddaatay, salaadaada ma naqaane, ka bax guriga. Dadkii saaka inay salaada tukadaan waa u diideen. Hal qof oo degan meesha la yidhaahdo siliga saakay dhulka la weeraray, qof ka miduu saaka wajahtu marin dhulka, wax sujuudda ma dhigin, iyagaa u diiday. Aakhire iyo adduun iyagaa lagu leeyahay dadka salaadoodii. Bal haddaba fiirso, sidaas oo sax ah ayay dadku igu warbixiyeen, iilana soo hadleen, xogtana iila wadaageen. Waxaan maqli jiray xuja ma falantee, aniga cartuka iguma lihide, qaantaada iga sugo dad yidhaah. Marka cartukaa saaka ku dhacday dadkii siliga Ameerikaanka. Guud ahaana gebangabadaasi waa mid dadka qaar hore ugu dhacday, qaarna ku soo socota. Waxaa la yidhi ninka kayrkii loo xiirayow madaxa soo qoyso. Markii hore oo dulmigaasi uu ku bilaabanayay meesha la dabdabiska, waxaa la rabay dadka Muqdisho dhan inay wada kacaan, inay ku mudaharaadaan, inay si kastaba iskaga furdaamin karaan. Laakiin waxa weye intii sac madoobe la cunayey, sac guduudane iyo sacadde waa sugayeen, sheeday ka eeganayeen. Hadda marka kii ugu dambeeyaa loo yimid, eberwey waa lagu kala tegey. Waxaa la yidhi marka dhulkan waxaa la siinayaa baa laleeyahay saraakiishii wejigooda shacabka ku ceebeeyey ee magacoodu dhiiqoobay ee subax Ilaahay keeno dadka marastaa iyo dugsiyada qur-aanka ee jiingadaha ka samaysane kalaamka Ilaahay lagu barto subax kasta cagaf cagafta la hortaagnaay ee waxa weeyaan ceeboobay ee magacoodu caanka ku noqday boobka iyo barakacinta, yaa waxaa la yidhi saaka dhulkaa lagu maslaxayaa. Iyagaasaa qaybsanaya, saraakiishaas booliiska yaa qaybsanayaa layidhi. Yaana saraakiisha kale uga fine, saraakiisha kale ciidamadu dhul iyo ma aadaane. Midda kaleeto waxaa kale laba laba boos baa laydin siinayaa. Laaluushkaa kuwii qaatay yaa waxaa la yidhi ballantii loo qabtay halkaanaa looga beegayaa layidhi, dabdamiska yaa looga beegayaa. Fayl bay saaka madaxtooyada ugu jiraan dhulkaas si loo siiyo. Waa saraakiishii shacabka barakiciday oo shaqo ka baxsan tii qaranka ee loo idmaday ee dastuuriga ahayd ee waajibka ahayd u qabtay hoggaanka dalka ee hantidaa dhacay. Iyo sidoo kale waxaa la siiyey oo saaka sugayo fayl ugu jira dhulka in loo qaybiyo ama saamigooda ay ka helaan xildhibaanadii damiir laawayaasha ahaa ee ku caanbaxay matalaad xumada iyo doqonnimada.